In meel dhagax la dhigo, laga tago, lagu soo noqon baanu doonaynay. Tii adeerkaa baanu doonaynaa, adeer. Laakiin ninkani isagaaba miskiinahoo dulmi baan ogolaynoo caaqilba noo noqon maayo oo Somaliland baan madaxweyne hayo isagoo ka shubaya. Marka dee adeer isagaaba doorasho la diyaara, midaan heeb maalin lagu darin, midaan qof lagu dhigin, midaan qof ku dhiman, midaan la isku eriyin, mid dadka walaalaa doorashada loo qabtay, isagaaba la diyaara, waddooyinka la taaganba doorashadan qabanaya. Isagaaba waa kuwa way soo wada sharxeen golihii deegaanka, waa kuwa Habar Awalba wada dhiibanaysa, waa kuwa le wanaga hebelba gole deegaan hebelba sidaa weeyaan. Waa diyaar, midaan cidnaba ku dhiman buu diyaar u yahay, midaan habeen lagu darin waxaan ku ihi Somaliland laysku qabsan ayuu diyaar u yahay hadduu ku tegayo. Anigu laakiin maba jeclaan lahayn oo haddaanu nahay nimankii hore ugu xiiqay, haddaanu nahay waxaan leeyahay Ilaahay Muusoo kale ayaanu rajaynayn, laakiin Muuse kale noqon wuu noqon waayey. Annagu adeerkaa oo kale ayaa nagu wanaagsanaan lahaa shantaas sano, sidaa ugu ladnaateen, aa ugu wanaagsanaateen, aa ugu ooyeyseen, marka laga tagay leeriyana aa u ooyeyseen, sidii baanu doonayna. Laakiin iminka haddii 5 sane ka dhammaato sida ku wado, annagu una ooyi mayno, una soo bixi mayno. Waxaan ku waa madaxweynihii Somaliland oo dhirtaa uu beerayay malaayiinkaa iyo adeerkaa baan beeri jirin. Lacag Berbera weligeed kululayd 30, 20 milyan laguma maalgelin, laydh cirki cadceedda loogama tallaalin. Waxaasoo dhan waxa weye lacagta adeerkaa qaadanayo isagu waddanka gelinaya. Yaa lacagta adeerkaa qaadanaya dee dadka ooyeysa 500 oo maalin soo tago ooyo qaaqa yidhi. Somaliland hore ugama dhicin, Riyaalana laguma Riyaala wuu dhacay. Samaroon ooyeysa oo waddo taagan maanaan arag. Habar Jeclo madaxweyne waa ka dhammaatay. Inkastoo lu cudurdaarayo sanad keliya ba ay lahaayeenoo sanadadii kale islaamo kale lamar cid dibadda isku soo taagto oyday Siilaanyo xitaa ma jirin. Yaa anaga laakiin idinkoo waddan burburay oo baaba'ay oo oog la yimi oo shacab jirin oo del jirin oo waxba jirin, laakiin daanta Habar Awal lagu ladnaaday oo loo ooyayay. Yaa markaa ninkan dhirta beeraya malaayiinka gelinaya Berbera, war annaga adeer Ilaahay kiinaba siin, adeerkaa Ilaahay inay siiyey shantii toddobadii sane Ilaahay idinku idin ladnaysiiyey, kaa Ilaahay gacanta nooma soo gelin. Dee beriga dambaan eegna mooyaane ninkan waa nin reer Somaliland oo isagaaba doorasho qabanaya, midaan qaylo lahayn oo werwer lahayn oo isi iyo qaba iyo maalin ku dar iyo 7 sano midaan lahayn buu qabanaya, waana u diyaar. Inkastoon anagu odhan lahaa haddii tale layga weydiin lahaa, odhan lahaa waa reer inkasto oo horta aanay sidii hore ahay, mar hadduu Kulmiya dhintay oo halkii uu cidi soo galay maantana laysku haysto, aan xildhibaana ka soo baxahaynoo aanu saameyn lahayn. Maanta saameyn ma laha Kulmiya, saameyn wax saameyn uu Kulmiya leeyahay ma jiro. Ninka kalena ee Maxamuud Xaashina xildhibaanadu la soo baxaa iska waxa weeyaan iska waxay noqonayaan iska waa xusub xaakim shaxaysan wanaagsan oo ilbaxa ayaa keeni. Laakiin anigu waxaaba jeclaa inaan odhan lahaa war xildhibaanaduna ha iska joogaan 2 sano, 5 sano u korri, inamo wanaagsan oo kuu shaqeynayaad haysataa, golaha deegaankuna ha iska joogaanoo nin ka wanaagsanoo Cabdi in Axmed Mooge la bedelayo Hargeysa uraysa oo nadiifinayo inaan Mooga hayn ma jiree. Hargeysa waxaa odhan lahay doorasho maxaa ku falaysa? Madaxweyne Ciro ka wanaagsan heli maysaan oo dhir beerayo oo doorasho waxba la kordhinayn doonaya. Yaa waa shanta sano ku qaba doorashada, naf malihida, Xirsi baa ku dhaamaya.
Sii daa ninka hadlay, maree Kulmiya ninku.
Xirsi baa noo dhaamaye. Shanta sano doorashada ku qabanaya dhaaftii dhukro siida.
Laakiin inaga Xaashi ma ogtahay waxaan doonaynaa inaanu xildhibaana kala soo baxno. Dee Xaashi wuxuu noogu jiraa meeshii barti Faysal, soo ma ogid?
Yaa.
Xaashi.
Xaashi inanka inagaa dhalayoo saameyn weyn oo mucaaradnimo inagu kicin maayo.
Igu kicin maayo, laakiin xildhibaanada waa ka soo baxaan de ilaan Faysal bay xildhibaanada badan ka soo bixi jireen, bartii Faysal inuu galaan wey oo xildhibaano badan ka soo baxaan.
Maxamed kee ha gacan baa la jibiyey. Maxamed kee inaad sikow waa soo dhaweynaynaa Kulmiye inuu dhinto oo aanu saameyn dambe inagu yeelan, waa guusha Ilaahayna sii weeye. Innaguna waxaanu rajaynaynaa Inay isku qabsadaan Habar Awal iyo intii hambadii ka hadhay Habar Jeclo oo saa loo kala dilaacsado.
Kulmiyo waa dhintay.
Yaa waa soo dhaweynayay dulmigii dalka loogu geystay afar 13, waa 13 bay noqonaysaa.
Maanta sii go'ay, maanta Kulmiye nafarkii ugu dambeeyay maanta dhintay niyo.
Kulmiye 13 sano Habar Awal madaxweyne, 13 sano iyo Habar Awal madaxweynaha, sanadna Habar Jecla madaxweynaha. Sanadkii u horreeyey Silaaya madaxweynaha, sanadkii ka dambeeyey labaad u noqon lahaa Amine Werisiyo ayaa qabsaday iyo Saanti Samson. 6 sano islaamahaasi talinayay iyo Maxamuud Xaashi.
Aad iyo aad.
Iyo Maxamuud Xaashi, inta kalena Maxamuud Xaashi baa la nabnabayey, Maxamuud Xaashi ayaa la nabnabayey.
Ninka bilaayada, ninka bilaayada, nin maxaa soo laba bilaayo.
Sano habraa inoo talinayay iyo 7 sano oo 13-kaa sano Habar Walbaa talinaysay ee dalka. Waa 13-kii sano dalku burburay.
Su-aasha dee Habar Jecel baad weydiin kartaa, nimankaasaad weerar ku haysaa maogti.
Ma islaamihiina talinayna, iyaguna way ogyihiin, gabay isagoo Xirsi ku qoray buugga.
Dee islaamaha horta dee dumarkaan waa soo dumar soo qaadi maayo, laakiin waxa weeye
Labadaa islaamoodna madaxweyne islaamaha.
ninkii Siyaasigii weynaa, Allah u naxariistay, Axmed Siiraanyo ee waddanka sida wanaagsan u soo maamulay, mujaahidka ahaa, baad meel kaga dhacaysaa marka saa leedahay mogta.
Maye, isaga waa run, kagama dhacayo, laakiin waxaa xaqiiqada sanadkii horreysay daadu inaad daadu wanaag ma taqaano, waad wanaagsan. Siilaanyo nin wanaagsan oo hogaamiya oo dabacsan oo macaan buu ahaa marka lagaaga sheekeeyo.
Marka maxaad u leedahay sanad u talinaya? Ilaa 5 sanaa la doortayo.
Hay dhegeysan adeer, taa ku sheega weeyaan. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma ololaha ugu dambeeyey ee la xidhaya, maalintii la xidhayay deerka waa intaa ka soo dhacnay baa saas ku garab taagay Siilaanyo. Dee Siilaanyo naf kuma jirin, kelmad ma odhan, laba kelmadood ma odhan. Markii dib loola soo cararay garbaal qabta. Marka ninkaan arkayeen saa u garab taagnaa ayaa waan ku raacayaa Xirsi inuu yidhaa sanadkii horreysay inbuu madaxweynaha.
Maya, 2 sano bay islaanta meesha haystay, sama gud, 2 sano bay islaanta meesha haystay.
6 sano islaantu haysata meesha. Kaga sheegan 6 sano haysata wallaahi.
Allah raxma.
Dee markii dambena 7 sano ayaynu gallo cadaabkaa.
Marka waxaad leedahay Habar Awal bay taa haysi.
Habar Awal weligiina kusoo noqon maysaa, talada waddanka laydii dhiibi maayo.
Haye.
Waayo waxaa laydinku dhiibay la Somaliland.
Maya. Dee maya, eeg, Habar hadday soo noqonaysa, hadday soo noqon, adiga yaa ku weydiinaya taas cid ku weydiin maysa.
Haya, dhegeysanaya muudgal ila waana ku qodobaynayaa. Waxaa laydinku in Cigaal baad madaxweynaha waxa lagu wada haddana 7 sano kale islaamaha dhaamay Muuse, islaamaha dhaamay iyo Maxamuud Xaashi, islaamaha iyo Maxamuud Xaashi baa dhaamay wadanka dagaal.
Marka odayga caagaana maxaad ma khalad iyaga amaanaysaa? Marka qabyaaladii ugu amaanaysaa caagaa?
Horta dhegeysanaada, horta dhegeysada hadalka waan ku aan soo dhigay. 6daas sano islaamaha dhaamay Muuse. Muuse wadankii loo dhiibay buu burburiyo, ka soo cararay. Islaamuhu waabay sii wadeenoo waabay ka soo carareen. Intuu ka soo cararay wadankii burburiyo oo oogiyey, Caynaba nagu keena wadankii burburiyey. Ya wadankii buu burburiyey adeerka ma garatay?
Hay'adda dhamayso waayo oo iga baxay.
Tirigay soo dhow walaalo.
Islaam, laakiin ninkan ma aaminsana in Kulmiya dhintay, maba aaminsana miya oo Kulmiya?
Isug, isug. Marka Waxaan leeyahay war annagu adeer ninkan miskiinka meesha la keeno wanaagsan ee 3da milyan ee geed beeraya ee Berbere 20-ka milyan ee lacaga ku maalgelinayay ee 10-ka milyan ku maalgelinaya dhinaca Samaro ee waxaan ku bahasha lacagta intaa le bixinaya.
Allah.
Ilaahay waxaan ka ducaysanaynaa malaakani na dhaafi. Kani waa reer Somaliland oo Somaliland baa dhiseeda soo haya oo waxaa Ilaahay Somaliland ku itixaamay, laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynaya Xirsi noo dhaamo oo bal waxaan ka weynay in Xirsi aanu ka heli doono ayaan rajeynaya. Tirigay soo dhow walaal.
Inaad raadkan ku salaamay.
Soo dhow.
Salaan qaaliya dhammaantiin.
Falaaqadu intan waa anaa iskaga darsaday. Arrinku waxaa maanta xusbigii Kulmiye albaabada la isku xidho, waa la iskaraaca.
Haa.
Odaygii caagga habel ee meesha kaga hadhay Habar Jeclaa la jiiday baa la maanta.
Laga saaray meeshii.
Dee way jiideen, haa.
Yani may ka qaadeen guddoomiyihii?
May, waabay dileenba.
War muxuu leeyahay? Ma gacan ma gacan gacana?
Way dileen. Haa.
Caawa gargaar bu yaala, gargaar bu yaala odaygii.
Allah, ma ina Kaahin?
Gacan baa Haa.
Oo yaa dilay?
Samaaliyi koox wato.
War miyay waalan yihiin? U u u u u. Allah, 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 Allah.
Yaa.
Waryare, warilan Habar Wal waa gaangistariin.
Ilaa anuu kaana waa sanaya kaana.
Haddaan lacag iyo dowladda aanay haynin wayna laynayaan.
Wuu ku raagay meede Trigay uu ina Kaahin wuu ku raagay ina Kaahin.
Inaadeer habaasa, maxaa magacaagi? Habaas miyaa?
Hamaase.
Habaas. Inaadeer dee ninku xisbiga isaga ma garanaysa guddoomiye ka ah, ma garanaysa, uga xaqlena cid walba dee ilan waa xisbigu, waa xisbigii jeegaante, waa marna idinka marna annaga. Markiinii 7 sana dee fadhiisateene ilan garta inaadeer gartu Ilaahay bay taqaanaa, eexda weligaa waa laga fogaadaa. Eeg, anigu kuma lihi ina Kaahin baan ka jecelahay, ina Samaale ina Kaahin baan ka jecelay kuma lihi, waa laba ninoo adeeradayo ii siman. Laakiin in adeer garay Allay taqaanaayo, haddaan gartaa qaado. Eeg, xisbigana waa xisbigii jeegaanta. Toddobadiinii sano Habar waa kusoo fadhiisateen. Muuse 7 sano waddanka fadhiyey. Bal hadda eeg, waa xilligii ina Kaahin inaadeer markan garta de sidii Ilaahay igu ogiyay u qaado weeye eenanay xanin. Bal hadda eeg inaadeer, marka Habar Walay waa gardarantiin inaadeero, inaadeer waa gardarantiin, inaadeer waa gardarantiin. Odayga inu garaacdaan may ahayn, war miya waalantiin yaa?
Trigay, ina Kaahin qodob baa seegay, Habar Walo qodob baa seegay. Ina Kaahin qodob baa seegay oo Habar Jecla markii ay Kaahin iyo Xirsi ay samaysteen inuu meesha kaga cararabayn uu sii fadhiya mahayn. Habara Walo qodob baa seegayoo maadaama ina Kaahin jeegaantiiba kaga soo hadhay oo is eeganayeen oo saqadhow dhegaysanayay Habar Awal inay dilaan may ahayn, inay dilaan may ahayn.
De ma ina Kaahin, de ina Kaahin waaba inankiini inaadeer, idinkuuna idinka qabaa, idinkaana dhalay, waa inankiini. Habar Jeclaba ma ahaba, idinku
Ilaa xusbigii baa ku dul dhacay, eeg, xusbigii baa ku dhacay.
Idinku idinla nool yahay, idinku idinla degan yahay, xaafadihiinuu degan yahay. Ninkani Habar Jecla maba ahaba ina Kaahin inta badan Habar Awal weeye, to be honest with you, nab Habar Walabaa gashay gebigiisaba.
Maya, Xusbigii baa ku dul dhacay. Marka iyaga laftooda waxay ahayd inay daayaan iska joogeen. Marka iyaga talaa seegtay oo inay maanta inay Kaahin labada gacmoodba ka jabiyaan dee may ahayn. Isagana talaa seegtay oo markay xaaladdu adkaatay inuu iskaga cararabay ahayd. Ile Habar Awal waxay doonaysaa xusbi iyagu ay leeyihiin guddoomiyaha iyo madaxweynahaba ay leeyihiin bay rabaa Habar Awal, soo ma ogid? Waxay rabaa meel ay kasoo dhex muuqdaan oo
Horta annaga ina Kaahin, horta annaga reerkayan Garxajis ina Kaahin wuuna neceb yahay annaga, wuuna xasuuqi lahaa, wuuna marin lahaa haddii Ilaahay awoodda siin lahaa. Midh nagamuu reebeen, midh nagamuu reebeen. Marka anigu ma garanaysaa, dhicitaankiisu aniga wuxuunbuu ii yahay, faa'iiduu ii yahay. Bal hadda eeg, waayo qofku neceb dee joogitaankiisu wuxuu kuu tarayaa ma jirto, oo ku necebo rababa inuu ku dabargooyo, ma garanaysaa? Laakiin Laakiin
Ninkan soo dhawaanaada.
Islaamaya.
Soo dhawaanaada.
Laakiin in adeer Habar Awal mid baa seegtay ku dar, Habar Awal mid baa seegtay ku dar. Habar Awal waxa seegtay cid xukunka, sidaa imika uu Maxamed sheegay, Caaqil Maxamed sheegay, cid xukunka uga badnayd ma jirto. Dhowr iyo toban sanay Habar Awal talinaysa. Intii Siilaanyo xanuunsadayna iyagaa talinay oo Amina Waris iyo Samson baa talada dalka hayay. Waxa ku saddexaynayay dee maxay hayday, ina Xaashi baa ku saddexaynay oo ahaa markaa wasiirka madaxtooyada markaa ahaa. Intaasoo dhan may kari waayeen. Aga dhagayso dee, intaasoo dhan saddex jeer ba xusbiyada la furay intii iyo mawja afar jeer waxa la furay, saddex baan hubaa horta. Inay xusbi samaystaan Habar Awal may kari waayeen.
Maxamed Keenad sabab loo qaaday imika.
Ma nabar xun baa gaadhay?
Nabar xun baa gaadhay imika telefishin.
Dee maxaanu samaynaa? Ma Habar Jeclay maxaanu idiin qaban karnaa? Inaadan isku degaana nimankan ma tihidin oo lama dagaalami kartaane, maxaanu idiin qaban karnaa?
Oo gargaar ma laga qaaday? Gargaar miyaa laga qaaday? Hadda imika sheegaya, wallahi gargaar loo deyn maya ama Burco loo qaaday ama meel kale. Hadda no baan sheegay.
War arrintu way xumaatee, meel xun bay maraysaa.
Sidiina Cabdiqaadir bu dhabar ka
Suweer walow.
Beere walow ninka maxaa u gasheen? Sheegaantiiba uu ka soo hadhay. Ma ninka iska daysaan.
Tiriga ha soo dhigtay, u daaya trig trig.
Inaadan waxaan malaynaya horta cadhadii suldaankii ka dhacday, suldaankii la bedelay sabaystay, cadhadii ka dhacday baa arrinkan ka dambeysay baan u malaynaya, dagaalkan iyo waxanoo dee intoodii extremiska ahayd, dadkii extremiska ahayd ina sabaystay ee Muuse Biixiye watay ayaa wada cadhaysan ee magaranaysa dhinaca Habarwal cirkaasay ka wada maraysaayo, waxay laayaan bay rabaan, waanay kibrayaan dee. Habarwal waxba kama maqnayn adeer, dalka iyagaa u badnaa.
Maxay jabhadu haddii wax samaynayaan?
Maya, inaadeer, maba xaqba uma laha. Maya, xaqba uma lahaba jabhad, xaq uma laha. 30 sida eegada hadday doonayaan inay samaystaan jabhad sideeni 30 sano eeg hadda. Maya dee, inaadeer, xaq uma laha Habar wali markay xilka ka degeen inay jabhad samaystaan xaq uma laha, inay mudaharaadaan xaq uma laha, inay dagaalamaan xaq uma laha. Sideeni 30 sano horta mucaarad ha ahaadaan dee, oo waxa loo diido oo wax systemka dibadda ha ka ahaadaan, markaas ha dagaalamaan. Laakiin marka maxaa ka maqan haddaba kursiga ka degeen be? War dee Habar Walay kibirka dadka ka daaya inaadeer.
Xilalka ugu badnaana waa loo dhiibay.
Habay Habar Wal kibirka dadka ka daayaan, xoolihii ummadday ku kibreeno, wallahi cirkaasay maraya, way iswaalayaan. Ilaahay baa necab gardarrada, wallahi Ilaahay baa gardarrada necab iyo xaqdarrada. Wani waa ku jabaysaa adiyadda, joojiya tolkayow, tolkayow joojiya.
Kaahin ceeb baa ka raacday
Habar waan jecelay inaadeer, adduunka Habar walbaan ugu jecelay, laakiin markay gardarantin waa idiin sheegaya inaadeer, waa gardarro waxan iyo adyad. Wallaahi Habar Jecle laftooda way garantay, Habar Jecle laftooda way garanto. Saddex xusbi bay la soo baxeen, saddex xusbi waa reerka keliya wadankiiba qabsaday, wadankiiba way qabsadeen. Ummadaha ka fadhiistaan iyaguna.
Markaa reerkan waxay dadka ku laynayaan xusbina siiyaan guddoomiye ka noqono.
Hayo, eeg inaadeer, gartaaba eeg, gartaa sidaas markaynu xaq garta naqano, gartaasaasa Habar Jeclay saddex xusbi inaadeer isku heli maysaan, caqliga maba gashaba. Saddex xusbi isku heli maysaane mid bixiya, ma garanaysa? Laakiin iyaguna xaqa waxay u leeyihin inay saddexdaba haystaan, dee saddexdaba iyagaa leh. War yaa Ilaahay yaqaana. Eeg, ina xaashikiisa isagaa leh, ina xaashikiisa isagaa leh, xusbiga Kulmiya oo xusbigiisa Ilaayo. Bal hadda eeg ninka la yidhaahdo Xirsi Xaaji Cali, inaadeer, Habar Jeclo dhan baa maxarintay markuu wadani galay. Habar Jeclo iyo Jeegaan oo dhan baa maxarintay. Waxaan kugu yidhi dibaddaa loo tuuray, lama sheegan jirin ilaa alaankaana lama sheegta ninkaa. Fariidnimadiisa, raganimadiisa, xiniyihiisa xitaa waa loo diida, waa laga xaqiraa. Bal hadda eeg inaadeer, haddana saddexdaa nina Habar Jeclo mid walba xiniyihiisu halkaa ku jooga iyo raganimadiisa iyo kartidiisa. War dee Habar Wal way gardaranta inaad Habar Wal ummadaha laga qabto. Reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaqi Garxajiska qaban jiray maalin calaabodkeel maalinta loo baahan yahay. Maxay Habar Wal ga soo baqayaan? Ha la qabto dee, Habar Wal gardarantee. Waan ka baxay hadalka, yaan lay duubina meesha waa la isduubaa. Maxamed, qolkaaga waa la isduubaa inaad.
Qolka.